Magaalada suuqa laga caayo, laga dacaydinayna, waa inimadeena daan garab garno oo inimadeena hala shaqayno, caydina han ka dayno. Waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu jiidaa siduu u dheereeyo jeedalka, laakiin ininkana waxaan leenahay hoosu dhaadhac, waxaad mudan nasiibkaaga.
Madaxweynaha wuxuu inoo ballan qaaday markuu ololaha doorashada ku jiray, wuxuu inoo ballan qaaday inayna jirin muddo kororsi. Hadda isagoo 2 sano jooga ayuu muddadii kordhiyey. Berri maxaynu ka fili karnaa? Isbeddel weeyaan taasi waa kow.
Sahankaa ay ku jiraan maanta nimankaa horay uuna ha qaadaane, laakiin yaanan laga leexan oo anna magac kale iyo sawir kaloo beenayaana la raadin.
Waxay qabteen ma jirto. Hal ninunbaa meeshaa wax ka qabtay oon aragnay oo Ilaahayna og yahay. Halkaa ninna waa maayirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Boorama. Waxaan dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama weydiinaynaa golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood shantii sanne ee loogu talagalay ee dastuuriga ahayd ayaa si rasmi u dhammaatay maalintii shalay ahayd. Haddaba golaha deegaanka ee magaalada Boorama intii ay fadhiyeen maxay qabteen, maxay soo kordhiyeen, maxaase dhiman? Dadweynaha kala duwan ee magaalada Boorama oo su-aashan ka jawaabaya ayaa hadalladoodii waxay u dhignaayeen sida tan. Ku soo dhowo TV-ga Sow TV.
Aad iyo aad baan ku dhahay walaalo, maasantay marka koowaad. Marka labaadna waxaan leeyahay shaqadaad haysiin aad baan ugu faraxsanahay.
Wacays, golihii deegaanka waxaa si rasmiya shalay u dhammaaday muddo xileedkii shantii sanno ee golaha deegaanka ay ku fadhiyeen. 2 sanona madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha ugu daray. Haddaba shantii sanno ee hore ee dhammaatay ee fadhiyeen maxay qabteen, maxay soo kordhiyeen?
Horta way mahadsan yihiin dhammaan golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Taa marka laga imaado, horta wax waxqabada ballaadhan oo hadda la taaban karaa ma jirto. Marka la eego caasimadda labaad ee Boorama, caasimadda labaad ee Somaliland taasoo ah Boorama, iyo caasimadda koowaad markaynu isku eegno, dee farqi weyn baa u dhexeeya. Horta maayirka ugu dambeeyey, Maayir Maxamuud, waan u mahadnaqaynaa. Laamiyuu inoo dhisay, ishaaro uu inoo sameeyey, laakiin weli waxay tabaysaa magaaladu hawl hawl badan. Ma waxaan odhan karaa xildhibaanadii shanta sano aynu doorannay weli shaqadoodii mayna dhamaysanin. Marka ardaan nahay inuu bulshadii dooratay, waxaan ka codsanaynaa inay shantii sano dooranay way dhammaadeene, walaal kuraasta hanoo banneeyaan, maayiro kalena aan dooranno. Magaalo soo dhismay ugu soo socodee maanta kanaa shaqaynaya, beri waa inu ku kala shaqeeyo. Kii shalay shaqeeyo mahadnaq, ka beri shaqayn doonana ku soo dhawey kursiga. Aad iyo aad bay mahadsantahay.
Waxyaabaha la tabaya maxaa ka mid ah, maadaama aad bulshada ku dhex jirto, wax badan aad hayso muuqaalka magaalada?
Hadda horta magaalada waxaa leedahay waa laba highway keliya. Waa iskuiskan laamidan Harwo maraya iyo kan kale maraya Soomane. Labada iskuis jaamkooda aad buu badan yahay. Waxaynu u baahannahay laamiyeynta ka ballaaran inaynu dhisano. Master plankii baa la sameeyey, weli lama hayo, laakiin laami la mariyey, cagaf keliya ta la mariyey, jagooyin dad lahaayeen baa la kala googooyey. Taasi waxay tahay caqabad bulshada ku timid. Waxaynu arkaynay markii hore tabaynay inay qabtaan master plan, ay waddooyin sameeyaan ku wareega. Tahayna horta dowladda hoose iyo iskudugaha waddooyinka way u taallaa hawshaasi, waana qabyo weli. Taasi waxaan weli dhegta ku haynaa oon maqalnay oo xogaal noo ah in la bilaabayo waddadii, maxaa la dhahaayey, Lowya Caddo. Taasina dowladda dhexe waa laga sugayaa. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu inoo ballan qaaday markuu ololaha doorashada ku jiray, wuxuu inoo ballan qaaday inayna jirin muddo kororsi. Hadda isagoo 2 sano jooga ayuu muddadii kordhiyey. Berri maxaynu ka fili karnaa? Isbeddel weeyaan taasi waa kow. Wuxuu inoo ballan qaaday 100-ka cisho koowaadna waddooyin la dhammaynayo. Ilaa hadda waxba lama dhammaynin. Wuxuu inoo ballan qaaday airportkii Boorama in la dhigayo. Maalin walba oo dhagax baa la dhigayaa. Waxaynu eegnay toddobadii sane Kulmiya haystay iyo toddobadii sane kasii horreysayba, 14-kaa sanaba 14 jeer baa la dhagax dhigay airportka Boorama. Dee walaal, aynu ismaqalaya, haddaynu Samaroon nahay, qaawini baa lagu wada hadlayaaye, airportkaasi wuu inoo qaawan yahay. Dee xildhibaanadii waxaynu u doornay inay noo hadlaan, ee maaha inay guriga inooga xidhnaadaan. Ha inoo hadlaan, dadteena ha inoo qabtaan. Waan ku mahadnay xukuumadda. Dee wixii dhalina bulshada doorateen baan nahaye, dee dulqaata walaalayaal, dhalisha qaata, wixii wax qabadana noo qabta aanu u baahannahay.
Walaal, aad baad mahadsan tahay su-aashay weydiisay. Saddexda guddoomiye gobolka magaala degmada Soomaali may kala dhicin. Haba ugu fiicnaado, ugu tun weynaado maayirka imiga jooga, Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse, waa maayir magaaladuu ku dhashay ku dhalay. Waa maayir tabaya magaaladiisu inay magaalooyinka marka hore ka hooseysay. Waa maayir la dareenay shacabkiisa. Waa maayir magaaladiisa quruxdeeda iyo tartankeeda gaarsiinaya caasimadda Somaliland. Maxamuud Sheekh Ibraahim dee intuu wax qabtay dee lama qiyaasi karo.
Maxaa la soo kordhiyey?
Waxaa la soo kordhiyey waxaa ka mid ah waddooyinka la cusboonaysiiyey, moolal buu dhisay, ishaarooyin buu sameeyey. Maayiradii horena kama dhicinoo intii taagtooday carareen, taalooyin bay dhiseen. Imigii alxaasil waxaa dastuuriya in dee isbeddelku Waa wax dastuuriya. Ciraba dee wuxuu ku yimiday xil wareejin oo xilka dee Muuse markii horeba hayay, waa kii buurta u gelay isaguba. Waxaan leenahay annagu bedeliba maynan baanyarka. Mar labaad iyo mar saddexaad Maxamed Sheekh Ibraahim baan ugu ridaynaa, waxna ma siin, bajaajtaasaanu wadanaa ku xoogsanaa, laakiin gari allay taqaan ma garatay. Maayirkaasi waa maayir magaalada qurxiyey. Jecelnaha in la qabto degmada Sheekh Ismaan. Degmada Sheekh Ismaan waddooyinka xaafadaha u baxa waddooyin sax maaha. Waddada aidhboodka tegta ay marka dhagaxaanta la dhigay lagu kufayo, kolley waa lagu kufaya oo dhagaxaantaasi waxaa la sii maraa dhiiri biyo uraaya dhagaxaan. Waa intaasu maayir inaga astur waddadaa tegaysa halkaas irboodka la leeyahay. Kolley irbood dhaqaaqay anugu ma arkayo, irboodkaa inaga astur. Wixii kale dee mashaariicee magaalo qurxinin way soo socotaa. Magaalooyinkooda CC camera lagu xidhay, waa la qurxiyey, ishaarooyin baa loo sameeyey. Alxamdulilah, maanta Burco waan dhaanaadee, Burco maanta waan dhaanaayo. Waxaan ugu faanaynaa waxayna lahaynba ishaaro ayayna lahaynba, waxay caasimad labaad ku sheegataa Burco ishaarayba lahayn. Annaga ishaarooyin baa noo baxaya, ma garatay? Caasimaddii baaba tarta kula jirnaayey. Waxaa leenahay Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse mar saddexaad iyo mar afraad loogu celiyo. Ciroy waxba ha qaban doorashabe, saasuun golaha ku daa 4 sanaa iska fadhiyaan.
Wallaahi golaha iskuma jiraan dee, laakiin golaha deegaanka ee Boorama waxyaabo badan buu soo kordhiyey. Ha ugu fiicnaadaan labadii maayar ee ugu dambeeyey oo waxqabad fiican oo la arki karo oo ay ka mid tahay laamiyada iyo waddooyinka badan ee magaalada ay ka hirgeliyeen iyo xaggii nadaafadda oo ay xoogaa wax ka qabteen oo weli laakiin qabyo ah. Wax badan bay qabteen baan is odhan karaa golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Maxaa dhiman oo bulshada, maadaama 2 sano oo muddo kordhina madaxweyne uu sameeyey, maxaa muddada bulshadu wax badan bay tabaysaa, maxay muddada qaban kartaa?
Wax badan baa dhiman, wax badan baa dhiman wixii laakiin hore ay u qaban waayeen muddadaa yaree gaaban inay qaban karaan in lama aha. Oo jaanis badan bay haysteen, wax way soo qabteen, laakiin wax badan baa dhiman. Waxaa badan ee dhiman kulley bulshadu oo waxyaabo badan oo bulshadu ay ka sugaysay oona ayna qabanin baa jira. Marka kulley ilama aha in ay intaa ku qaban karaan waxyaabaha bulshada u dhiman ay dareemayso. Waayo markii hore jaanisyo badan haysteen inay ummadda u faa'iideeyaan bay ahayd. Waa wixii loo doortay ay qabtaan, wixii may dhammaystirin, laakiin waxay qabteen oo kuwii hore ay ku dhaamaan way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dhowr waddooyin oo magaalada ay ka hirgeliyeen, sida ishaarooyinka ay sameeyeen oo kale. Maayarkan Maxamuud ee ugu dambeeyey ayaa ugu waxqabad fiican baan is odhan karaa anugu.
Waxaan leeyahay nimankaasi ha lagaga daydo waxqabadka. Saddexdaa nin aysa soo beddelay 5ta sane inin joogay waxay qabteen oo muuqdaa. Kow, ka koowaad wuxuu inoo soo iibiyey qalabkii aynu kaga faa'iidaysan lahayn jidadka iyo waddooyinka. Ka labaad wuxuu inoo sameeyey diriinijkii maaragtay astaanta u ahaa maayirkii maaragtay maayirkii dhexe, maayirkii u dambeeyey astaan aanan sii ooli jirin buu inoo sameeyey oo iminka adduunyadu u soo dalxiis tagtoo ku yaalla goobaha calaamadaha. Markaa waxaan leeyahay nimankaasi magaalada jawi kale u rabeen, jawi guuleed bay keeneen. Nimankaa walaalaheena waanu ducaynaynaa, waxqabadkaa laga bartaan leeyahay. Labada sano waxay ay tabayso bulshadu jidadka inta dhiman ha lanoo dhammaystiraan leeyahay, halkaana ha ka sii wadaan guusha ay keeneen nimankaa walaalaheeni. Ciddii kale ee ka daba timaaddaayna sahankaa ay ku jiraan maanta nimankaa horay uuna ha qaadaane, laakiin yaanan laga leexan oo anna magac kale iyo sawir kaleoo beenayaana la raadin baan leeyahay.
Yow, horta golaha deegaanku waxay qabteen oon annagu aan taaban karnaay haba yaraatee ma jirto. Hooya halkaa fadhida cashuur baa laga qaadayaa, cashuurtoodii halkaa dawladda hoosaa lagu wada cunaya. Runta haddaa la isku sheego, laamidii la sameeyey maxay ahaydey? Laamida iminkaan taaganay waa masaajid harawaagtiisa. Waxaa la sameeyey muddo ku dhow maxay ahaydey waxay samaysan tahay 8 bilooda. Waa adiga arkaya, laamidii layskama eegayo, carradii layskama eegayo, maxay ahaydey wixii la soo qaadayey. Dee wax ay sameeyeenoo waxqabada horta haba yaraate ma jirto. Hooye waxaad arkaysaa halkaa ku iibinaysa, loos bay ku iibinaysaa, lacagteedu waa la qaadanayaa.
Meel alliyo meel ay marayso ma arkaysid. Ta labaad haddaanu imaado Hargeysa maanta, markaad Berbere u dhaadhacayso, Berbere markaad u tegayso, maxay ahaydey, waxaad maraysaa laami niyow saaran dee markab inaad saarataad moodaysaa. Dilo markaad gaadho waxaad saaraysaa laami. Halkaa markaad Goryo Caws, maxay dilo markaad saa usoo dhaaftana, waxaad maraysaa raf lowr iyo god iyo waxaasoo dhan. Maxaa ku dhigay dee halkan dawladda hoosaa ku dhigtay iyo odayaashaada iyo ku hadlay oo odayga hadlayaaba uu $100-ka la yidhahdo wax noo qabay la yidhahdaa $100 baa afka lagaa soo gelaya. Waa dhallinyaradii baa la kala jebinaya, hadlinoo reer reer baa loo kala qaadaya. Iminka waxaa la yidhi waxaa la samaynaya waddo ka imanaysa, maxay ahayd, Jabuuti. Waddadaasaa la samaynaya. Waxaa lagu yidhi waddadaasi waxay ka soo baxaysaa Jabuuti Low iyo Caddo, waa fayskii horeeyey. Qoladaasi Ciisana halkaa Cashacdo markay soo gaadhisaan intaasi waa lagu yidhi waddadii Baki baa halkan ku maraysa. Markaa wax niyo oo halkaa iskugu keen hadhay haba yaraatee, horta runtaa qurux badana ma jirto. Inaade maayir haddaa la soo celinaya, maayir qabiilaa annagana noo soo celiyo. Maayir qabiilaa gobolkan Awdal ku fiican niyow, sababtaa laamiduu sameeyey 10 sano dhisnay laamigu wuxuu ka dabamariyey cagcagafo anaa wax qabtay buu leeyahay. Marban waa nin runta hadda laysku sheegee, masaakiinta lacagaha laga wada hayo ha la siiyo dawladdaasi niyow, ha siiso. Dee xukuumadduna dhaliilna way leedahay, rufaacna way leedahay. Waa niyow qodobyaana ku haysanaa. Dee xukuumaddu qodob kasta ay qodob buu turjumaya ay haddaa maanta maxkamadda la istaajiyo, laakiin dhaliisha in la diidina runta afka la iska geliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley qofka bini'aadankaa, qofku markuu dhinto ma la ammaanaa, laakiin qofku intuu nool yahay yaa la ammaanaa. Raggaa dowladda hoose jooga, maamulkooga, guddida xildhibaanadaasi wax badan way qabteen, laakiin waxba laakiin uu dhimane intii, laakiin badideedii way qabteen. Garoonno kubadooda ay dhisaan, waddooyinka oo laami errood ay ka dhigaan, laakiin wax kale way hadhisan yihiin. Intaan waxaan leenahay marka dambe nimankii niga korodhay 2da sano iyo 6daa bilood way noo qaban doonaan. Maayarka iyo xogayaha dowladda hoose iyo xaddi maayar ku-xigeenkaba annagu waa salaamayna dannahay shicibka magaalada, waanan taageersannahay, hore u soconaan leenahay inka badanna, laakiin waa linaga fadhiyahay intaana noo qabtaan leenahay maamulkiina.
Way Qaasim, shantaa sane ee golaha deegaanka fadhiyeen waxyaabihii ay qabteen maxaa ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa roogagaad arkaysid, garoonnadaad arkaysid iyo basketballka iyagii kubadda cagta, wixii oo dhan way qabteen. Qoladii hore soo haysay waxba may noo qaban marka laga hadlo, laakiin raggani rag wax way qabteen, laakiin waxbaa u dhiman.
Waxa dhiman maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah bulshada oo shaqaalaha dadka la dhex geliyo, dadka dhallinyarada ah, dadka laisku dhex furo oo dadku iswada bartaan iyaan aad baan ugu bogaadinaynaa. Laakiin ragga maamulka ayagaas Allah noo daaleen, waan ku maamul, waana noo ducaynaynaa. Intaa waxaad qabateen haddana sii kordhiyaan lena, liminlaab nooga sii dhiga, waana nii ducaynaynaa. Hadday shanta sanneed damba noqotana waana nii kordhinay, annaga inii codaynaan lena. Dhallinyaradaas waa inama teenager, waa inama yaryar oo fiican. Magaalada suuqa laga caayo laga dacaydinayna waa inamadeenna daan garab garna oo inamadeenna hala shaqayno, caydina han ka dayno. Waxaa la yidhi faraska usha waxaa loogu jiidaa siduu u dheereeyo jaydalka. Marka inamada caydaan ka dayno, inuudaha inoo shaqeeyaan. Laakiin ininkana waxaan leenahay hoosu dhaadhac, waxaad mudan nasiibkaaga intaa la shaqeeya.
Waxay qabteen ma jirto. Hal ninunbaa meeshaa wax ka qabtay oon aragnay oo Ilaahayna og yahay. Halkaa ninna waa maayirka, laakiinse xildhibaanadu waxay qabteen ma jirto. Magaalada bilicdeedii buu dib u soo celiyey oo luntay. Waxa weeyaan waddooyinkii buu sameeyey. Xildhibaanadu hadday doonayaan inay wax qabtaan ama shaqo aan u tilmaanno, dhallinyarta bilaa camalka kuwa Boorama shaqa ha siiyaan, shaqo abuur ha sameeyaan, shirkadahana ku soo rodaan inay amarkooda qaataan, ay shaqaalaysiiyaan ardayda ka soo baxaysa sanad kastaba jaamacadaha. Haddayna intaa qabanayn, waxaan leenahay adan xilkiina u dhammaaday, meesha iskaga taga. Laakiin waxaan soo dhawaynaynaa maayirka oo hiil iyo hoo iyo waqtigiisii iyo naftiisii iyo dhiiggiisiiba u huray siduu bilicda iyo waddooyinka Somaliland kor ugu qaadi lahaa, siiba gobolka Awdal. Wallaahi wax badan horta way dhiman yihiin, wax badan way dhiman yihiin, laakiin wixii u badnaa waa la qabtay. Waxa badanee dhimanna waa shaqa la'aanta dhallinyarta haysata. Shaqa la'aanta dhallinyarta haysata in focuska la saaro oo xoogga la saaro loo baahan yahay, oo waddanka lagu kala baahiyo, la kala shaqaalaysiiyo ardayda.
La qabtay imigaan u arkayo dee Oromo la biiriyo mooyaane wax kala ma arkayo. Waa imika Oromada ugu badan, waayo dee laami maayarkaa imika cusub ee daada yar imika halka taalada qabtay iyo xoogaa iminku dhigay mooyaane, laakiin xildhibaanada meesha joogaa Oromo mooyaane wax kale loo biiriyey ma jiro. La qaban karaya caafimaadkii, iskooladii iyo bilicda magaalada laga shaqeeyo.
Marka maxaad fariin halkan uga dira?
Fariin waxaan ku dirayaa halkan dadka kale Oromada iyo wixii kale laga shaqaynahaa, halkii bilicda keliya laga shaqeeyo, maayarka daada yar leh hala gacan qabto oo halkii nadaafadda, halkii wuxuu ahaa dee laamidoo kale